Ramadaan kariim saaxiibayaal, halkan waa muuqaal baahiyaha caalamiga Native Somali TV. Anigu waxaan ahay Ibraahim Jamuuni. Maalinku waa Arbaco, taariikhda milaadiga waxay ku beegan tahay 13-ka bisha Abriil sanadka 2022. Waxaad ku soo dhowaataan akhbaraadkii ugu dambeeyey inaga soo gaara caalamka iyo Soomaalida. Waxaa ugu dooroon wararkii ugu dambeeyey xaaladda xabsiga Hargeyso iyo wariyaal la xiray, shahaadasiinta xildhibaanada labada aqal oo weli ka socota magaalada Muqdisho, qarax lala eegtay ciidamo Kenyaan iyo khasaare ka dhashay, iyo ergeyga gaarka ee Maraykanka u qaabilsan Geeska Afrika oo iscasilay. Akhbaaraadkaasi iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaad ku daawo doontaan warkeenna. Hase ahaatee saaxiibayaal, haddii ay taa marka kugu horreyso booqashadaada halkan, fadlan subscribe garee barteena YouTube, like garee fiidiyowgan oo la wadaag saaxiibadaada, page-keenan Facebook like iyo follow ku ruux, dhiirigelin ay inoo tahay. Aadaad u mahadsan tahay. Ugu horreyn warkeena aynu ku bilownay shahaadasiinta xildhibaanada labada aqal oo weli ka socoto magaalada Muqdisho. Guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa maalintii 11aad magaalada Muqdisho ee caasimada dalka waxa ay ka wadaan shahaadasiinta xildhibaanada dooran ee labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Xildhibaankii ugu horreeyey ee maanta shahaadada la siiyey ayaa waxa uu noqday Xildhibaan Cabdirashiid Jire Qalinle ee laga soo doorto deegaanada Jubbaland, kuna soo baxay kursiga Hob 082. Guddiga ayaa sii wadi doonay shahaadasiinta xildhibaanada labada aqal, iyadaoo maalinta beriya qorshuhu yahay, haddii aanan waxba isbedelin, in teendhada Afisyooni lagu dhaariyo xildhibaanada labada aqal ee shahaadooyinka la siiyey. Dhanka kale, wararkii ugu dambeeyey xaaladda xabsiga Hargeyso iyo wariyaal la xiray. Weli rasaas goosgoos ah ayaa laga maqlayaa xabsiga dhexe ee magaalada Hargeysa ee maamulka Somaliland, halkaasi oo la sheegay inay ku dagaalamayaan ciidamada ilaalada ka ah xabsiga iyo qaar ka mid ah maxaabiista. Inkastoo aanan weli la faahfaahin sida uu ku bilowday dagaalka, ayaa waxaa xabsiga lagu soo kordhiyey ciidamo isugu jira boolis iyo militari. Ciidamada booliska Somaliland ayaa xiray wariyaal Maxamed Ilig oo ah milkiilaha Somali TV iyo wariye Xasan Galaydh oo BBC da u waramaya iyo wariye Maxamed iyo wariye Axmed Maxamuud Yuusuf oo ka howlgala Saab TV, xilli ay doonayeen inay bulshada u tabiyaan xaaladda ka jirta xabsiga magaalada Hargeysa. Xaalad kacsanaan ah ayaa laga dareemayaa xabsiga dhexe ee magaalada Hargeysa iyo goobta ku dhowdhow iyo goobaha ku dhowdhow, waxaana lagu arkayaa ciidamo militari ah oo wata gaadiidka gaashaaman ee dagaalka. Dhinaca kale, qarax lala eegtay ciidamo Kenyaan ah iyo khasaare ka dhashay. Qaraxan oo ahaa miino nooca dhulka lagu aaso islamarkaana meelaha fogfog laga hago ayaa kolonyo ka tirsan ciidamada Kenya waxaa lagula eegtay deegaan ka tirsan gobolka Jubbada Hoose, waxaana qaraxa ka dhashay khasaaro nafeed iyo mid hantiyadeed. Ciidamada Kenya oo ka tirsan midowda ATMIS ayaa qaraxan lagu weeraray xilli ay marayeen intuu u dhexaysa xerada Koodhi iyo Kamboni ee gobolka Jubbada Hoose, waxaanu qaraxu qabsaday mid ka mida gaadiidka ciidamada Kenya. Ciidamada ayaa xilliga la qarxinaya ku guda jiray howlo biyodhaamin ah, waxaana goobjoogayaal ay sheegeen inuu jiro khasaare dhimasho iyo dhaawac ka dhashay qaraxaasi. Al-Shabaab ayaa sheegtay mas-uuliyadda qaraxan, waxa ayna sheegeen inay burburiyeen mid ka mid a gaadiidka ciidamada Kenya, balse aysan bixin faahfaahinna intaa ka dheer. Wararka ayaa waxay intaa ku darayaan in ciidamada Kenya ay socdaalkii iska sii wateen kadib howlgallo mina baaris ah oo ay ka sameeyeen intuu u dhexaysa xerada Koodi iyo Kamboni ee gobolka Jubbada Hoose, oo ah halka qaraxa lagula egtay. Ergeyga gaarka ah ee Maraykanka u qaabilsan Geeska Afrika oo iscasilay. Ergeyga gaarka ee Maraykanka u qaabilsan Geeska Afrika, David Satterfield, ayaa xilka ka tegaya ka hor bisha Juun, sida ay sheegayaan eelawareedyo arrintan la socday, kadib markii uu xilkaa la wareegay wax ka yar 6 bilood, iyadoo xilligan uu qalalaaso siyaasadeed gobolka ka taagan yahay. Ku-xigeenka ergeyga gaarka ah ee Byton Kabof ayaa xilkan si ku meel gaar ah ula sii wareegi doona, sida ay ku warramayaan eelawareedyadu, iyaga oo intaa ku daraya in bixitaanka Steve Rain aysan ahayn mid deg deg ah. Wasaaradda arrimaha dibadda ayaa wax yar ka hor ku dhawaaqday in Satterfield iyo weliba Kangol lagu wado inay yimaadaan Itoobiya Arbacadan si ay uu kulan ula yeeshaan saraakiisha dowladda Itoobiya, wakiilada ururada samafalka iyo saaxiibada diblomaasiyadeed. Safaaradda arrimaha dibadda Maraykanka ayaa wax faallahanan ka bixin markii wax laga weydiiyey tegitaanka Satterfield. Wararka ku saabsan bixitaanka Satterfield ee la filayo in markii ugu horreysay soo warisay majalada lagu magacaabo Foreign Policy ayaa ku soo beegmaya xilli dhibaatooyin badan ay ka dhaceen gobolka.
Geesta kale, ku dhowaad 50 ruux oo ku geeriyooday roobab ka da'ay Koonfur Afrika. Inta la xaqiijiyey, 45 qof ayaa ku dhintay roobab mihigaan ah oo ka da'ay dalka Koonfur Afrika, waxaana laga cabsi qabaa inay dhintaan dad badan oo aanan lagu hayn raq iyo ruux. Roobkan ayaa waxyeello u geystay dadka ku nool gobolka xeebta ku yaalla ee lagu magacaabo KwaZulu Natal, iyadoo uu guryo badan oo ku yaalla magaalada dekedaha u badan ee Durbaan ay dhumeen. Waxaa socda gurmud xooggan oo loo sameynaya dadka uu saameeyey roobka, waxaana dadka qaarkood ay bilaabeen inay ka barakacaan aagga uu roobka sida xooggan u saameeyey. Dowladda Koonfur Afrika ayaan weli wax faahfaahina ka bixin khasaaraha guud ee roobka uu sababay, balse warbaahinta ayaa tabinaya in dhimashada dadka ay si koronkorro ah usii badanayaan. Gunti iyo gunaanadkii, dowladda Ukraine oo qabatay sargaal saaxiib la ahaa madaxweynaha Raashiya. War ka soo baxay dowladda Ukraine ayaa lagu sheegay in xabsiga loo taxaabay siyaasi u dhashay dalkaasi oo xulufo la ahaa dowladda Raashiya, kaa oo baxsad ahaa in muddo ah. Victor Medvedchuk ayaa loo arkayey saaxiibka ugu dhow madaxweynaha Raashiya Vladimir Putin ee ku sugan gudaha Ukraine. Taliska laanta amniga Ukraine ee magaceedu loo soo gaabiyo SBU ayaa shaaciyey sawirka qof lagu tilmaamay inuu yahay Masar Medvedev oo gacmaha ka katiinaysan kuna labisan dariiska ciidamada militariga Ukraine. Ninkan ayaa markii ugu horreysay ku jiray xabsi guri ku yaala magaalada caasimadda ah ee Kiyef, isaga oo lagu tuhunsanaa khiyaano qaran, balse waxa uu baxsaday islamarkii uu Raashiya dagaalka ku qaaday Ukraine 24-kii bishii Februari. Hase yeeshee, Master Medvedev oo 67 jir ah waxa uu beeniyey inuu wax qalada sameeyey. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky oo khudbadiisa habeenlaha ah u jeedinaya qaranka ayaa sheegay inuu ogol yahay in Masar Medvedev ay ku beddeshaan wiilasha iyo weliba gabdhaha reer Ukraine ee hadda gacanta ugu jira Raashiya. Saaxiibada qiimiga badan, guud ahaan waa inaga intaa warkii waad kala socoteen muuqaal baahiyaha caalamiga Native Somali TV. Warka waxaa aqrinaya Nago Jamuuni. Tan iyo warkan kiisa xiga, noola kulante, nabadgelyo.